Ma arkaysa macnihii doorasho isu soo taagay oo dadku ay raaceen ayaa lasoo katiinadeeyey. Annagu marka haddaan nahay Digil aw Mirifle, waxbaan tirsanaynay dowladnimadan aan usoo dhimanay ilaa iyo 60-kii. Madoobe Nuunow waa lagu duulay lixdii gobol, Shaati Guduud oo macnihii iyo Xasay oo mining danaa lagu duulay. War annagu waxaan dhisanaba haye SDM kaydkeedii ee ahaa carbiska ayaa lagu duulay oo Hawiye ay boobeen, iyadoo laleeyahay jabhadaha Siyaad Barre ay la dagaalamayaan. Taariikh soo yaalaan ognahay. Marka annaga maxaa nagu gooni noqday? Maxaa Ustaad Cusmaan 1947-dii federalismka isagoo u doodaya 53 toorey ay ugu dhufteen Abgaal, meesha la yidhahdo Leega ay ugula dhufteen 1953-dii? Wy markii looga baqay in Soomaaliya madaxweynimo uu ka noqdo oo macnihii UN-ka subaxii isagoo u safri raba oo Soomaaliya madaxweynimo isaga loo aqoonsan rabo ninkaa Digil iyo Mirifle. Cabdulaahi Ciisaan la sheegaya ninkaasaa ka weynaa. Saqaawudiin baa macnihiina laga dilay oo xisbiga leega hogaamiyey, maanta lagu faano. Cabdiqaadir Begadi haka DM oo la foole lafaha dhigay ayaa macnihii jiira la geliyay, ilaa hadda aan la sheeg sheegin. Annaga marka su-aalo waxaan qabnay: war dalkan annagaa u dhimanay, dadkay inkiri jireen hadday qiraayaan Digil iyo Mirifle. Daraad microfonka Xamar waad aragteen. War dadkan dalkan dadka u soo samray oo dhiigga u daadiyay oo Digil iyo Mirifle. Soomaali markay geli weyday fiimtow, Amxaaradu habeenkii ma socon jirin inta badan. Waagii hore hilib cayriinay cuni jireen. 77 iyo 64-tii dagaalka markaan wada galnay, Amxaaradu waxay ku ficnaayeen difaaca, annagana waxaan ku ficnayn weerarka. Haddaan Soomaali nahay, Soomaalidu sidii shimbir oo kale u qaylin jirtay. Amxaaradu yacni fiimtow iyo Goday dhulka hoostiisay xataa dhufayse ka dhigteen. Markii laga saari waayey, cidda ka saadhay waxaa weeye Digil iyo Miriflay ahaayeen. Soomaaligii ugu horreeyey ee isku qarxiyey fiintow iyo Golle, riwaayadii macnihii Cowka uu samaynayay Radio Muqdisho, macnihii Mingiste macnihii uu ka xanaaqay oo keentay in la afduubo macnihii Cowke, Soomaali Buurhakaba taxi dabadii iyagoo geliya laga soo saaray. Yacni riwaayadaasi cidda sababtay Digil iyo Miriflay ahaayeen. Fiintow weyn yalam yatabata kujaja ku dhaadha, saasay ku timaaday riwaayadii laga soo dayn jiray Radio Muqdisho. Waxaan ula jeedaa maxnay rag isqarxiyey baa galay dhulka hoostiisa, dhufaysaa uga dhisna. Markaasaa bangiyada la boobay, markaasaa la jebiyey Maxaaro. Habeenkiina wax ma arki jirin oo ma arkaysa iyagu ma dagaalami jirin oo hilib cayriin bay cuni jireen. Lakiin hadda ilbixin Amxaarada iska jir, way kariyaan hilibka. Isku soo wada duub marka dadkii sidaasi ahaa yaa annaga annagoo tirsanayna ayaa Robow oo qalbigeennu markaasi dafay oo yidhi koonfur kulmad, koonfur kulmaan anaa leh, tuuga waan iska celinaynaa, isbaara waan diidaynaa, dhac waan diidaynaa, ayaa marka lasoo katiinadeeyey isagoo gurigiisii jooga. Sababtaasaan u mucaaradnay annaga. Laakiin Farmaajo inuu dowlad yahay oo macnihii dowladnimo uu doonayo, macnihii boob uusan u imaanin, sida waabarkay u caddayd mana xaqirin annaga. Macnihii nuurnuurinta uu nuurnuuriyey dowladnimada, macnihii wejiga uu la soo baxay de ninka markuu qurba ku soo daalo, aqoonna leeyahay, yaa dowladnimo horena uu yaqaano, qabiilkuu doona ha ahaado, waddanka wuu u naxaya. Maxaa yeelay qurbaha waa laysku addoonsadaa, qofka waa lasoo ciilciilaa. Kama wada qurbaha islaamahan iyo ma arkaysa macnihii nimankan dhulxaaqidda u tegey ya oo ma arkaysa macnihii waxna aan baranin, dowladnimo horena aan soo arkin, oo ma arkaysa macnihi maanta oo dhan dhabarka say musqula usoo dhaqaayaan, shaashadda isku fiiriya markay qadeeyaan, yaa jawiyan ku jiraa ku jiraa dhahaya, ka niiniikinaya TikTokyada. Anugu kama sheekaynayo. Waxaan ka sheekaynayaa qof dowladnimo soo arkay, Soomaaliya oo shaqaynaysa soo arkay, ya sharafta iyo karaamada dowladnimada, macnihii diyaarad intuu raacay tegey qurbaha, markaasi ataajee xafiis fadhiistay, dowladdiisii ku dhacday, sharaf iyo karaamo isagoo ku jooga dowladnimada, dowladdiisi intay dhacday markaa kadib kaam galay, qaxooti noqday, ninkii macnihii talin jiray loo taliyey, islaan yar oo caddaan ah oo dalka macnihii aqoonba aan lahayn iyada xataa musqushaan tirtir, macnihii laba sanuud gacanta aan kuu saaro, sowshaal saf u soo gal dhahday. Qofkaasi ayaa fahmi kara what means dowladnimo markay tahay. Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, macnihii Dir ha noqdo, macnihii qof walba oo nuucaasaan ku dhahay. Qabiil baana dardaray annaga. Marka runta aan kuu sheego, Farmaajona wuxuu ka mid ahaa dadkii isagoo da'yar, iyagoo da'yar dowladnimada baasaboor diblomaasiya ku soo baxay, Ataajee Soomaali xafiiska Maraykan u fadhiistay uu ahaa. Fiiriya, Soomaaliya wuxuu u fadhiistay United States of America isagoo da'yar oo dhowr iyo toban sano jir ah. Markaasaad dareemi kartaa marka qabtiyaa ku dhacday dowlad sharafta uu ku soo baxay. Fiiri, marka tahriib aa ku soo baxdo ama leen laguu soo gado oo adoo dhudhuumanayo xero qaxooti lagu geeyo, saf lagu geliyo oo lagu baaro, lagu addoonsado, shanta iyo barka gambale lagugu yeeriyo, securit uu ku xisaabo habeenkii aroortii, waddankan waddan jiif ma aan lagu dhaho, waa dareemi kartaa. Laakiin qof macnihii boorsada loo sido meesha shacabka uu ka dhoofayo ma ahane, macnihii meesha VIP da diblomaasiyadda diplomatic, macnihii baasaboorkii si sharaf leh sidaa loo dhahayo, se la dhahayo isku mid ma ahan. Marka qofka dowladnimada yaqaana wuu garanaya, laakiin maanta dabaajiriin baan noqonay, daranyaan noqonay, dabadhilifiinaan noqonay, sharaf ma lihin. Soomaali sharaf ma leh. Waxaan u jeedaa marka Cabdiraxmaan, annaga marka mucaaradnimadeennu Farmaajo shalay waxay ahayd Robow bay ahayd, wax kale ma ahayn. Hadda ma fahmaysa? Hanugu xadgudbin, annaga Raxaweyn baan nahay, waxbaan tirsanaynaa, dalkaana xaqaan ku leenahay. Hawii Daarodow, adinkaa macnee dalka macnahe nagu soo duulay dhulkeenna, sidaasaan taagnayn. Robowna maanta ma ogolin. Robow oo xiran intii macnihii Farmaajo uu soo noqon lahaa in la waayaa la qaatay. Hawiyaha wuu ka daran yahay, waa nooga daran yahay Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye macnihii Farmaajo, balse laakiin waa iska celin doonaa ayaan ku dar aniga, waan iska celin doonaa. Sidiina waa ka dhabaynay 2 sano iyo bar ilaa hadda waan iska celinaynaa Xasan iyo Hawiye, waad ujeedaan oo macnihii kaftan ma ahayn. Robowna waa ka dhabayn inaan banaanka keenno. Waxaan rabaa marka inaan sheego, yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo been iyo brobagandaad ku furteen Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adigii Xasan Sheikh iyo ma arkaysa madaxyaweynta Hawiye. Hawiyaha wanaagsanna waa uu qirsan yahay oo dowladda yaqaana, dowladda ku nool, dowlad jacaylka ah. Ma arkaysa macnihii Farmaajo inuu dalkan horumar ku 30 sano ciidan Soomaaliyeed nin dhisay waxaa ka jiray Cabdullaahi Yuusuf oo isku dayay, isagiina adduunkaa u diiday, because adduunyada waxay dheheen, anigu waa joogay, adduunyada waxay dheheen military uma ogolin Soomaaliya. Maxaana loogu diiday? Maxaa yeelay Soomaaliya 1974-tii, fiiri, 64-tii annagoo markaa ka soo baxnay gumaysi, xornimo aan qaadanay, ayaa taagna loo waayey. War cunug hadda dhashay oo 3 sano gudihiisii taag loo waayey ka warran? 120 milyan aan isku qaadnay, tii aan dhignay waa la ogaa. Haye, doorasho gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa. Aadan Cadde iyo waad ogtahay Cabdirashiid iyo haye Siyaad Baraa yimaaday 77-dii, taan dhignay waa la yaabay. Baabuurta TM-yada oo markaasi ugu sarreeyey baabuurta milatariga adduunka, ma arkayse, tartan aan ku helnay. Ingiriis wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii Soomaaliya way adkaanaysaa. Haye, Talyaani wuxuu yidhi adiga waana lagu tartamay. Markay dambe markaan jebinay Itoobiyaanka, 120 milyan waaya, markaan jebinay waa lagu qayliyey. Xasan Asamatar iyo ruun baa lagu shiday, may iyo maxaa lagu heesay, macnihii qaylo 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 keliya. Soomaalidu way qaylo badan tahay. Qaylo qaylo mikrofonaa lagu shiday, Awaare iyo Goday iyo Awbare iyo ma arkaysa Jigjiga iyo gala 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 dagaalka godadada dhulkeene habanka, qaylo keliya lagu jebiyey. Ma fahmaysaa? TM yaan ku helnay. TM-yadaas Soomaaliya ilaa hadda inay joogaan umalayna kaba ku tukada xataa TM-yadaasi inuu wadi jiray burburkan markii dowladda ay dhacday. TM uu boobay Masagaway u wadi jiray Olympic isagoo ka raray, anaa og, waan aqiinay. Marka si kastoo ay ahaataba, yacni markaan xaqiiqada u noqono, yaa yani yaa diiday dowladnimada? Dowladnimada idinkaa diiday. Marka hadda marka xisaabtii way soo xirantay, lacagtii way go'i rabtaa. Caasimadnimada Soomaaliya, Soomaaliya wadar ogol hala keenaa laleeyahay hadda Xasan Sheekh iyo Hawiye. Haye, Hawiye haddii caasimadda laga rarana meel uu ku noolaado male, isagana macnihii keligiis isma nabadgelinaayo. Firi, Hawiye wuxuu wax ku yahay Soomaalida oo ku dhex jirtaa. Soomaalida markay ku dhex jirto waxaa weeye waxbuu yahay, laakiin haddii Hawiye laga kala dureero isaga, fiiri, hadda Harti Abgaal ayaa waxaa loo kala dhigay baf, ma arkayse, xuduud katrabiil. Wacaysle iyo Harti Abgaal war culus ayaa ishaya. Hadda ma fahmaysaa? Iyagii xataa iscunaaya. Waxaan ula jeedaa marka caasimadda Soomaaliya oo intaanoo dhaqaale gelaya haddii laga qaado, Digil iyo Miriflana ay dhahaan caasimad maahan, laakiin arbac rukunaa noo kala baran. Hawiyow horta cabaar annagaa is soo dilayna. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle cabaar isi soo dilaya, waxay isku dilayaan soodintii Digil iyo Mirifle oo raba soodintii. Ma arkaysa, Geladiga markuu talin jiray, Geladiga markuu talin jiray soodinta arbac rukun ay ahayd soomaan.
Xamarweyne, masaajidka Arbac Rukun iyo macnihii Hawiye, Hawiyahan cusub oo hadda 91-dii soo galay oo eelahay inta maxaa u yaalla aaminsan. Horta cabbaar annagaa isu soo dilayna kow, iyagana way isu sii dilayaan. Hadda ma fahmaysaa? Shisheeyana waa isu kaashanaynaa tookadan iyaga, macnihi shisheeye iyagaa soo kaxaysan jiray oo soo macnihi Digil Mirifle wadaniya ahaan jireen. Tookadan Digil Miriflana Addisababay degeen. Farmaajoon ka degin xilka 2 sano ka hor, Addisababay degeenba, ergadooda meeshaasay tag. Waa sheegi jira aniga ha, laakiin riyay u haysteen ninkan nin waalan waayo. Digil Miriflaha siyaasadda wuu fahmay. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse now qaylada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame caasimadiyaaba laysku haystaa. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba ayay xisaabta joogtaa. Marka insha Allahu tacaala wakhti badan idinka qaadi maayo. Arooryo suuban baan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan. 24-kii saacadood ay Hawiye qabteen inay, ma arkayse, Baydhabo ku qabsanayaanna, ma arkayse, ilaa hadda anuu ma haayo. Oo waxaa weeye 24 saac bay sheegeen haddii magdhow la siin waayo in Baydhabo ay ku qabsan doonaan. Hadda Baydhabada iskaba dhaafe, ma arkayse, xataa Baraawo ma la qabsan karaa weeye. Baraawada, ma arkayse, ayaan dhoweyd la isku dayay, nafsadeeda ma la qabsan karaa? Su-aal baa ka taagan taa iyadana, macnihii waa loo joogaa aragaane weeye. Waxaan jecelahay marka insha Allahu tacaala gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo macnihii Hawiye u jawaabaysay ayaan jecelahay inaan codkeeda aan idinla wadaago. Horta Hawiye waxay dhaheen la tuugi maayo, la tuugi maayo Digil aw Miriflay dheheen. Bal gabadhan aan ku hormaraya, wax yar jaanis aan siinaya. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum, macali Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, annagana fiid wanaagsan. Kule anaga fiid bay noo tahay, ma garata?
Aad iyo aad. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay ordoodan raqiiska iska daaya, annagaa Soomaali xaqeeda cunna. Maxaa kalifay hadda inuu sidaa yidhaahdo? Shala toolana wuxuu lahaa, ma arkayse, Xamar cashuurteennaa la cunaa.
Anigu dabeetaan usoo qabsaday waa intaa. Shalay wuxuuna lahaa cashuurteena la cunaa, Xamar baa la dul degan yahay, cashuurta ha bixinina si uu Farmaajo u baxo, canshuurta joojiya. Ninkii shalayna lahaa ee baraha bulshada ku jirta cajaladiisii, maanta inuu yidhaaha waxaas waxba kama jiraan, maxay hayday, hantidii Soomaaliyeed oo dhan iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed oo dhan Xamar buu ku jiraa, canshuurtiina lama cunayo, ka fadhiista inuu yidhaahdo. De ma is dhagaysta miyaa? Siyaasiyiinta Soomaalida ma ismaqasho miyaa? Maxaa khaldan miyay? Mise dhimarkay wadalaa yihiinoo waalibaa ku wada xidhan oo gebigoodaba jeelmadluun bay u wada baahan yihiin? Dhammaantood jeelmadluun bay u baahan yihiin. Ummaddan xaqa Allaha tuso, dad iska qabto iska badbaadiyana Allaha kasoo dhex saara dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyaguba waa muwaadiniin, laakiin kuway dhaleen baan u baahannahay, iyagay wax naga horleexiyaan u baahannahay. Siyaasiga Soomaaliyeed waa wada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, waa wada Xasan Cali Khayre oo saanarkii loogu hanweynaayo, saanarkii nabadii loola shaqeeyado inta Jabuuti maalin la geeyo Ismaaciil ku yidhi waradoo reer hebele madaxweynehan kaa dhigay ninkan ka hadh, oo run mooday. Maalinkii dambena Badbaado Qaran maxaa helay, calan hor qaatay oo suuqa horbooday kabalaan, yuhuud baa tiri albaabada naga fura ku dambeeyey. War waa wada saasoo midhan, waa wada munaafiqiin, dhibirkay wadalaa yihiin. Soomaali ha ka tashata dadkan, waxba yeennaan ku mashquuline.
Waaya.
Soomaali dib ha isugu Dadka
Laakiin hadda maxaa ku kalifay? Laakiin haatan maxaa ku kalifay bay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Kulaylkii baa macna soo karay, realitigii baa la isugu yimid, Fahad baa la iska xaadirinayaa hor madaxooduna way tageen. Marka isna xaggaa iyo Fahad buu sii socdaa sidaan dareemayno. Sheekada iska faham, waa la kala xaafadoobay.
Waayo, ma moodaa marka caasimadda Soomaaliya in cabsi laga qabo inay wareegato sidaasi, macnihii in Cabdiraxmaan hadda uu leeyahay war hooy, sheekada raqiiska ah cashuurteena la cunaa joojiya, annaga 1 bilyan cunna?
Ballan annagaa ku qaadnay, ballan inayna Soomaaliya Xamar ayna magaalo madax usii noqonin. Xamar nukaala Farmaajo waa Mareexaan, intay iyagu joogaan bay magaalo madax ahaan. Maalinka xilkaa la isugu yimaade doorasha ka dhacdo, yaa sharciga u horeeya lasoo dejin bay kamid tahay Xamar in laga wareejiyaa. Meel cidlaa, kolkii hore baan jirta inoogu jirtay, meel cidlaa oo dhul bannaan oon magaalo ahayn ayaa magaalo madax laga dhisi doonaa. Dhulka Soomaaliyeedna, Soomaalina dhulka iyadaa dowladdu way degi kartaa, laakiin guryahan bayna dad ka qaadan karin shacabka. Sidaa darteed Dhul bannaan baa magaalo madax laga dhisay, meeshay doonta baa noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu fahansan yahay, waa ka Ceel Caddi iyo bahashiinu garoon diyaaradeed iyo airport iyo waxaan ka wada dhisi garoon diyaaradeed iyo deked iyo madaxtooyaan ka dhisi meeshaa tuulada reerkooda ee maxay ahayday loo diyaarinayo, laakiin ma u suuroobayso, karti ku dhisan male. Marka Soomaaliya way ka tashanaysaa Muqdisho meel la wada leeyahay oy Soomaalida inta caafimaadka qabtaa dhisato baa la dhisi doonaa. Xamarna saraha dhaadheer ee laga dhisay quraanjada iyo baranbarada ayaa ku walaali doona iyo jiirka iyo bisada. Cid u degaysaa ma jirto, say ka wadi waayaan waa looga tegayaa, iyagaa dadka tusay. Waad mahadsan tahay, waan ku salaamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuurna lagu baraya berrina wax kale noo keentay.
Waay, laakiin 24 saacadood gudahooda haddii magdhowna la siin waayo, Baydhabaanu qabsanaynaa bay dhaheen Hawiye. Baydhabadii haddii 24 saacadood ka soo wareegatay, ilaa haddana ma arko wax Baydhaba la qabsaday. Maxaa qaldan?
Masaakiin baanu nahay oo masaakiin baanu nahay oo waa nala dulmeeyahay. Xasanow, naga soo gaar, Koonfur Galbeed kama tirsanin. Iyo 40,000 baanu dhulka siisanay, 100,000na waan ku dhisano, $150,000 baana laga burburiyey. Lala isqabata maaha, tanina waxay la mid tahay taasoo kale. Waxaan qabsanayaa Baydhaba.
Laakiin masaakiin oo 40,000 boos ku gadanaysa, 150,000, 50, $100,000 oo dollarna guri macnihii booska ku dhisanaysaa, dee masaakiin miyaa taasi horta?
Dee masaakiin la dulmiyaya maba ahaba. Maxaa geeyay heejada Xamar may ka dhistaan? May xaafadaha Xamar degaan? Maxaa heejadaha geeyay? Kolkii horeba barigii la qaxayay magaalada isku haysteen 4 biloodli iyo intii ka dambeysay, markii dagaalku dhacaba ay xaggaa u qaxayeen ayay dhulkii ay degeen weeyaan. Iminkana ay doonayeen inay ka dhigtaan degmo ay iyagu maamulaan. Sidaan maqlay waxaa la yidhi 2,000 baa booska la siinayay, ruuxaan iyaga ahayna inuu gato doonana waa u diideen baa layidhi. Waxaa rabshadaba keena dadkaba tusay waa dadkii kale inay u diideen in laga gato oo iyagu doonayeen inay ka dhigtaan siitay Galmudug oo kale ah. Muqdishona soo xaafad Galmudug kale may bixin, taasoo kale inay ka dhigaan bay rabeen. Taasaa dadka tustay, burburkana taasaa keentay. Wax 100,000 lagu dhisay 40,000 uu taagan yahay midna ma jirto. 2,000 weeyaan booska halkaa, waana la ogyahay. Marka wax Baydhaba ay qabsanayaanna ma jirto. De Al-Shabaab soo kaxaystaba iyagoo Al-Shabaab mid kale wayba caddeeyana, waxay dheheen yaa nalagu kalifin inaan wax kala noqono. Waxa kale noqon maxay tahay? Dee inaan Al-Shabaab noqono. Dee walbay ahaayeen Al-Shabaab, waayo waa mashruuc iyagaa samaysta oo lahaaye.
Horta kelmadda ah yaana lagu kalifin inaan wax kala noqonno maxay ula jeedeen?
Soomaaliya yaan la waalinayo. Dee inaan Al-Shabaab noqono ba ujeedeen. Yaa maxaa kale ujeedeen? La sheekada ilaa kelmadda yidhahdaan baa annaga waxbaan ka soo dhex saaraynaaye. Wuxuu leeyahay yaa nalagu kalifin inaan wax kala noqono. Waxa kale noqono muxuu yahay? Dee inaan Al-Shabaab noqono weeye sheekadu. Al-Shabaabna awal bay ahaayeen, ninna wuxuuna awal ahayn ma noqdo. Waxay ahaayeen bay noo sheegayaan. Waan ku salaam.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii muwaadinadaasi Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii qayb ka ahayd Arooryo Suuban. Waayahay, ma arkayse waxaa nagu soo maqan Nadiifo Yuusuf Qaran, hadday joogto ayaa hadda inagu soo maqan. Nadiifa, soo dhowow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waan u jeednaa, wuxuu leeyahay annagaa xoola dad cunne Soomaaliya jooga. Maxaa ku soo beegay hadda warkaan?
Wallah waa qoslo. Waryahay, horta ma aragtay horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa waxa weeye waa meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma yaqaano, ma garat? Meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo wala inu garanayn. Waxa weeye wuu jaha wareeray. Hadda wuxuu arkay inay qoladii banjareen, inuu cidlo taagan yahay, in kuwa kaleetana dee ay calooshoodu shaqaystayaal noqdeen oo ka hareen oo iyo gurubaysi galeen. Marka meel buu hadda higsanaya, wuxuu is leeyahay hadhow haddii qolo kale imaato bal ha lagu dhaho ninku waxa weeye isagu waxa weeye weligiis dowladda waxa weeye mucaarad buu ku ahaayo, shaati buu huwan yahay, moogtahay? Shaati buu huwan yahay oo shaatiga uu huwan yahay waxa weeye waa kii undercoverka. Marka laakiin ma u soconaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka ugu taariikh xun, waa ninka baddi Soomaaliyaba ku tumano. Isaga xataa hal cod wuxuu u hel dadka kuwa ka tuugsan baa jooga, kuwo maaragtay dadka ka gadasho og baa jooga, oo dad dalka iyo dadka say u dhacaan aadan malayn karin, haddana aan muuqan. Cabdiraxmaan meesha laga raacay wixii ummadda ka dhexeeyey buu cunay. Maalintii uu taa cunana beligii baa ka duulay, karaamadii baa ka duushay, magacii baa ka duulay, ummaddii baa Ilaahay ku diray. Marka cidluu taagan yahay. Marka waxaan anigu u arkaa wax uu shabciyad ku raadinayo, laakiin kuma helayo. Cabdiraxmaan isagaa ka kow ahaa dadkii Xamar u diidanaa inay nabad noqoto, kuwii ugu horreeyey oo Mareexaan iyo madaxweynaha soo baxo iyo hobelow iyo ninkii ugu codeeraa buu ahaa. Maanta marka nooma sheegayo annaga Xasan iyo isagu waa isugu kaaya mid.
Waa isugu kaaya mid isaga iyo intii damajadiid iyo qof kasta, xataa shacabkaaba qaybtii u banaan bixi jirta annaga iyaga noola mida. Iska badaa iyaga nin siyaasiya oo wax cunaya, kuwii $5 ay soo siin jireen kuwaasaaba annaga noola mida. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, tartiib ya tartiib Cabdiraxmaan. Waxba boorka ha isku qarin. Dadku waagii aadi hurdeen ma aha. Hadda qof walbiba qofka kale wuu yaqaana, qof walba taariikh baa ka qoran, qof walba wuu rikoor garaysan yahay, qof walba casharkiisii hayaal, qof walba cajalkiisii baa lasoo dhigayaa. Ma aha waagii BBC iyo VOA iyo dad xoogaa siisaan aad waxa kala shaandhayn jirteenoo halaha idinka aad rabtaan keliya lasoo dhigi jira. Maanta habarta baadiyaha joogta taleefonkeeday wadataa, wax kasta dhuusadii yeerta waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay taas ma soconayso, laakiin waxaad u malaysaa inuu dhinaca kaleetana xaqii uu ka hadliyey oo uu runta sheegayo oo wixii isagii baa isku markhaanti furaya. Cabdiraxmaan Shakuur isagaa isku markhaanti furaya. Marka isagaa laga rabaa inuu shalay iyo maanta isqabadsiiyo. Muxuu marka maanta hadduu qirsan yahay, shalay muxuu u lahaa ereygaas? Cabdiraxmaan, su-aasha ha la ii weydiiyo, kolley uu dhegaysana cajalka. Cabdiraxmaan, kasoo jawaab. Shalay waxaad lahayd canshuurtayadaa la cunaa, Mareexaan ha laga eriyo, adeerkiis buu la mid yahay, waxa weeye dalkeennaa la rabaa in la qabsado, meesheenaa la rabaa in la dego. Maantana sheekadanaa leedahay, labadaba aday kaa soo baxeen, labadaba adigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuura bay kaa soo baxeen. Mana waalid mana balaayana ma qabtid. Marka intaad soo fadhiisato labada isu kaaya qabadsi, riisankaas wixii kaa keenayay markaad noo sharaxdo waa kaa qaadanaynaa middan wanaagsan, laakiin adoon tii hore shalay meel ku shaabadayn oo sheegin in adeertan kuma soconayso. Intaasaan leeyahay.